Yaa ku yidhi xukuumad baa dhacday, wax soo baro, markaad wax barato dadka u kaalay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, goli wakiiladaa jooga, ilaa iyo madaxweynaha cusub laga dhaarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah madaxweynihii, annaguna waxaanu nahay qaranka hay-adihiisii dastuuriga u xil saarnaa.
Qof calanka Soomaaliya uu wataa lagu xidhay, isla xeerkii penal code-ka ee Soomaaliyana lagu xukumi jiray. Markaa taas maanta way soo dhammaatay oo waxaa lagu xukumi doonaa xeereen maanta leenahay. Mudane wasiir, waan kuu hambalyaynaya adiga, sharaftaa iyo legacy-gaana maanta adigaa leh. Xeerkanna wuxuu ku xusunaan doonaa taariikhda wasiirka intii wasaaradda ahaa.
Wax walba gelabgelab laguma keeno. Golaa naga dambeeya, rag baa naga dambeeya, rag baa akhriya, rag baa ka doodaya, naaqishaya, wax walba u eegaya. Rag waxaad hor keenaysana horaa looga soo fiirsan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu soo gudbiyey xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale xeerka warbaahinta, halkaasoo ay golaha wakiilada Somaliland ay kala wareegeen xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta Somaliland ay yeelan doonto.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaynu ku sugannahay xaruntii guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waa subax nooga duwan maalmaha kale, waayo waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen laba xeer oo qaranka Somaliland ku weyn, baahi weynna loo qabay, isla mar ahaantaasina 33 sanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabay qaanuun u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sharaf iyo karaamo ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaasatanna madaxweynaha oo tacab badan geliyey labadaasi xeer oo kale ah xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso 33 sanno kadib. Waa sharaf weyn runtii. Anigoo ah wasiirka xidhiidhka golayaasha qarankana u qaabilsan golayaasha, wasaarad ahaanna aanu u xil saarannahay xeerasha, ayaa saaka u keenay guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda sidaad arkayseen igala wareegay labadii xeer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey, oo ah waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynayaa guud ahaan golaha wasiirada, waan hambalyaynayaa guud ahaan waxa weye golaha wakiilada ee xeerkani saaka uu albaabkooga soo galay. Waxaan u rajaynayaa inay, maadaama baahi weyn qaranku u qabay, inay ka xil gutaan. Waana sharaf runtii. Xukuumaddana qaran ahaan u xil saaran diyaarinta xeerasha dalkani yeelanayaan, dastuuriyanna waxaa ka xil gudanaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida. Kadibna sidaasaa haddii labada gole ay ku ansixiyaan uu madaxweynaha ugu tegi doonaa oo lagu saxeexi doonaa. Markaa maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yeeshay xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii warbaahinta. Waxaanan hambalyaynayaa warbaahinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka xeerkoogii uu ku soo arooray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay hay-adda u qaabilsan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, waxaannu leenahay xeerkii warbaahinta golaha wakiiladu yaallaa oo saaka guddoomiyahoogu naga qabtay, xildhibaanno ka mid ihina ay goobjoog ay u ahaayeen. Aad iyo aad baan inii hambalyaynayaa. Guud ahaan waynu ishambalyaynaynaa, qarankeenna Somaliland baynu si wadana ugu shaqaynaynaa. Inaynu xeerasheenna iyo danaheenna qabsanaana waa mid qaranka Somaliland ee waxa weeyaan kolba xukuumadda joogta ay wakiil kaga tahay, golayaasha xeer dejintuna ay waxa weeyaan si dastuuriya ay uga xil gutaan. Hambalyaan leehay. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa agtayda taagan oo runtii isaguna kelmaddiisa odhan doona iyo xeerka guud ee ciqaabta guud ahmiyadda uu qaranka ugu fadhiyo iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba. Markaa wixii su'aalahana si deggan ayaynu u kala helaynaa. Soo dhowaada. Yaa ku yidhi xukuumad baa dhacday, wax soo baro, markaad wax barato dadka u kaalay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, golihii wakiilada jooga, ilaa iyo madaxweynaha cusub laga dhaarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah madaxweynihii, annaguna waxaanu nahay qaranka hay-adihiisii dastuuriga u xil saarnaa. Haddaannu sida aad sheegaysaba kuu raacno, Dastuur baa dalka lagu maamulay. Guddoomiye golaha wakiiladu qabasho nooguma dhufteen, namuu qaabileen. Markaa warbaahin ahaanna wax kororhsada xeerkiinnii baanu halka
Hore maxaad u keeni weyday? Hore maxaad u keeni weyday xeerka?
Wuu soo socday, golaha wasiiradu yaallay, waa maanta u yimiday. Xeer kastaana markuu dhammaadaa la keenaaye, wax walba gelabgelab laguma keeno. Golaa naga dambeeya, rag baa naga dambeeya, rag baa akhri'aya, rag baa ka doodaya, naaqishaya, wax walba u eegaya. Rag waxaad hor keenaysana horaa looga soo fiirsadaa.
Aad waa santay, mudan wasiir. Horyaal TV baan ka socdaa. Waxaan ku weydiinayaa xeerkan ciqaabta guud ee soo gudbisay, xeerka hore ee horu yaallay ee Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay waa xeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wax ku xukumayna waxaynaan lahayn. Markaa maanta Somaliland ayaa sharaf iyo karaamo mudan.
Qodobada waxaa ka beddeshay?
Qodobaba waaba xeer baan ku idhi ciqaab guud ay Somaliland leedahay.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida wasiirku sheegay, waxaan aaminsanahay weli waa madaxweynaha sharciga ilaa inta uu xilka wareejinayo. Waxaa maanta aan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, ugu bushaaraynayaa in xeerkan oo ah xeerkii ciqaabta guud ee qaranka in markii u horeysay goluhu soo gaadhay. Xeerkan oo ah xeer baahi weyn loo qabay oo ay ummadda iyo qarankani baahi ay u qabeen, ayaan darrooyinka jirayna waxay ka mid ahaayeen in qof calanka Soomaaliya uu wataa lagu xidhay, isla xeerkii penal code-ka ee Soomaaliyana lagu xukumi jiray. Markaa taas maanta way soo dhammaatay oo waxaa lagu xukumi doonaa xeereen maanta leenahay. Mudane wasiir, waan kuu hambalyaynaya adiga, sharaftaa iyo legasigaana maanta adigaa leh. Xeerkanna wuxuu ku xusunaan doonaa taariikhda wasiirka intuu wasaaradda ahaa. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan u sheego oo sidaa halkaa ina ka arki kartaan waa xeerkii warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer waxaan nasiib u leeyahay maanta inaan goobjoog ka ahaado labada xeerba markii la keenayey. Aniga xeerkan baa si gaara ii khuseeyo maadaama ay guddida aan guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ahay, xeerkii warbaahinta ah. Marka xeerkaa dib baan ugu eegi doonaa. Sida inta badan sharcigu tilmaamayana, marka la keeno xeer la keeno, waxaa lagu wareejiyaa guddida, dabeetana guddida dib oo eegis iyo qiimeyn ku samaysa. Waxaanu markaa consultant kala yeelan doonaa, maadaama ay stakeholderka ugu weyn yihiin ay saxaafaddu ay yihiin. Nuqulaan siin doonaa, xafiiskaygaan ugu yeeri doonaa. Waxaanu eegi doonaa xeerkan wixii caqabad ee ku ah. Haddii sidaasi uu yahay xeer ku ansaxsan oo sidaa ku wanaagsanna, sidiisaa loogu gudbinaya. Haddii goloweynuhu isla gartay wax ka bedel iyo kaabis buu goluhu awood u leeyahay. Haddii lagu sameynay, ahlan wasahlan. Markaa mar labaad xukuumadda iyo wasiirka waa hambalaynayaa. Walna wasiir, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Salmaan Maxamed Sacmaar, Horyaal TV,